Gariirka diblomaasiyadeed iyo kan ciidan ee dunida maanta saameeyey wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid qaabdhismeedka isbahaysyada gobolka iyo guud ahaan juqraafi siyaasadeedka. Maalin gudaheed, waxaa fagaaraha caalamiga ku kulmay laba dhacdo oo waaweyn oo saameyn weyn ku yeelanaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Dhinac waxaa ka muuqda isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda rasmiga ahayd ee Geeska Afrika, kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Qudus, isagoo ujeedkiisu uu yahay inuu halkaasi uu ka furo safaarad rasmi ah kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulkaas dhammaadkii sanadkii 2025-kii. Dhacdadan ayaa keentay falcelin xoogan oo ka timid dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo arko tallaabadan mid xadgudub ku ah nidaamka caalamiga ah iyo midnimada dhuleedda. Dhinaca kale, xiisadda u dhexeysa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba dowladda Israa'iil ayaa gaartay meel sare, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in heshiis weyn oo taariikhi ah oo dhexmari lahaa Washington iyo Tehraan uu aad u dhow yahay. Si kastaba haatee, duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay koonfurta magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan ayaa carqalad weyn ku noqday geedi socodka heshiiskan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagar Qaalibaaf oo u qaabilsanaha wada hadallada dalkaas ah ayaa sheegay in weerarkan uu muujinayo in Mareykanku uusan lahayn awood ama rabitaan uu ku fuliyo ballanqaadyadiisa, taas oo su'aal gelinaysa mustaqbalka wadahadallada nabadeed. Warbixintan ballaaran waxay si qoto dheer u falanqeyn doontaa labadan dhidib ee saameynta weyn ku leh amniga iyo weliba diblomaasiyadda caalamiga ah. Waxaan ku horeyn doonaa safarka Qudus iyo weliba furitaanka safaaradda ee Ciro. Booqashada rasmiga uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ku tagay dalka Israa'iil waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda dibadda iyo gobolka ee Geeska Afrika, sida ay sheegeen jaraa'idka weyn ee dalka Israa'iil sida Ahronoth weliba Israa'iil Hayom. Booqashadan ayaa ah tii ugu horeysay ee nooceeda ah oo hogaamiye ka socda maamulka gooni goosadka ee Somaliland uu ku tago dalkaas. Ujeedada ugu weyn ee safarkan ayaa ah in si rasmi ah loo furo safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Qudus, taas oo daba socota go'aankii dowladda Israa'iil ee dhammaadkii sanadkii 2025-kii ay ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Madaxweyne Ciro ayaa intii uu joogay dalkaasi wuxuu kulmo muhiima la qaatay madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, kaasoo barta bulshada X uu soo dhigay sawirada kulankooda, isagoo ku soo dhaweeyey ereyada ah "Ku soo dhawow Israa'iil." Herzog wuxuu intaasi ku daray in booqashadan taariikhiga ah ay muujinayso fursadaha waaweyn ee horyaala iskaashiga cusub ee dhexmari doona labada dhinac. Sidoo kale, jadwalka booqashada madaxweyne Ciro waxaa ka mid ah inuu booqdo xabaasha Theodor Herzl oo ah ninkii aas-aasay fikradaha sahnuuniyadda casriga ah iyo xarunta xasuusta ee xasuuqii Yahuudda. Kulamada ugu muhiimsan ee safarkan ayaa waxaa sidoo kale qorshaha uu ku jira inay kulmaan madaxweyne Ciro weliba ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar si loo xoojiyo xiriirka dhaqaale iyo weliba ammaan ee labada dhinac. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991-kii, waxay muddo ka badan 30 sano ay ku shaqaynaysay nidaam markaasi gooni goosad ah. Ciidamadooda ammaan iyo hay-adahooda doorasho waxay ahaayeen kuwo u gaar ah, inkastoo ay weysay aqoonsi caalami ah oo rasmi ah. Tallaabadan ay hadda qaaday ee xiriirka tooska ula samaysatay Israa'iil waxay qayb ka tahay dadaalkeeda muddada dheer ee soo jiitamayay ee ay markaasi ku dooneysay inay ku hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa isbedelada siyaasadeed ee ka jira Bariga Dhexe. Cambaareynta Xamaas iyo didmada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ay Somaliland ay ku furayso safaaradda ku taala magaalada Qudus waxay la kulantay cambaareyn caalami ah weliba mid gobol. Dhaqdhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa bayaan kulul oo ay soo saareen ku tilmaamay furitaanka safaaraddan dembi siyaasadeed iyo xadgudub weyn oo ka dhan ah xuquuqda shacabka Falastiin iyo weliba maqaamka taariikhiga ah ee magaalada Qudus. Xamaas waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid sharci darro ah, ayna dhabarjab ee ku tahay midnimada dalka Soomaaliya weliba qadiyadda cadaaladda ah ee reer Falastiin. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu gacan seedhay booqashada iyo weliba go'aankii hore ee Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu dhowaan jeediyey ku sifeeyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inay tahay gudmo iyo weliba dabinka siyaasadeed oo loo dhigay dadka reer Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay in Somaliland aysan ku heli doonin aqoonsi caalami ah oo ballaaran xiriirka ay la samaysatay Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in gobolkaas uu yahay mid ka mid ah qaybaha aan markaasi la goyn karin.
Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Muqdisho waxay u arkaysaa in gaashaanbuursigan cusub ee u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib mid si toos ah u xadgudbaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso tallaabadani. Dhinaca kale, haddii aanu eegno duqeynta Bayruut iyo weliba carqaladeynta heshiiska nabadda, xili ay beeshu caalamka ay filaysa in horumar laga gaaro wadahadallada nabadeed ee dhexmaraya dowladda Mareykanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa duqeyn culus waxa ay ka geysteen koonfurta magaalada Bayruut, gaar ahaan magaalooyinka Daahiya ee dalkaasi Lubnaan. Weerarkan oo dhacay maanta wuxuu sababay dhimashada ugu yaraan saddex qof iyo dhaawaca 15 kale, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ee Lubnaan ee NNA. Israa'iil waxay ku adkaysatay in duqeyntaasi ay ku beegsatay xarun talis oo ay leedahay kooxda Xisbullah. Hase yeeshee, weerarkan wuxuu yimid xilli uu markaasi jiray xabad joojin hordhac ah oo laisku raacay, taasoo muujinaysa jilicsanaanta nidaamka amniga ee xilligan. Weerarkan dambe ee Beyruud wuxuu daba socdaa silsilado weerar ah oo dhex marayay Iiraan iyo Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay, duqeyn la mid ah oo ay Israa'iil ay ka geysatay magaalada Beyruud ayaa keentay in Iiraan ay gantaalo dhowr ah ay ku rido gudaha dalka Israa'iil, taasoo keentay in ciidamada Israa'iil iyaguna weerar argudusho ah ay ka geystaan gudaha dalka Iiraan. Inkastoo isweydaarsiga tooska ahaa ee dabka la qaboojiyey kadib markii uu soo dhexgalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, haddana duqeyntii ugu dambeysay Beyruud waxay si weyn u dhaawacday kalsoonidii daciifka ahayd ee ka dhexaysay dhinacyada wadahadallada ku jiray. Dib u soo cusboonaanta dagaalkan Lubnaan wuxuu noqday caqabadda ugu weyn ee hortaagan in la siixo heshiiska dhammaystiran ee markaasi loogu gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka gobolka. Dhinaca kale, afhayeenka baarlamaanka Iiraan ahna madaxa wadahadallada ee dalkaas, Maxamed Bager Qaalibaaf, ayaa soo saaray bayaan kulul oo uu ku daabacay barta bulshada X, isagoo si adag u naqdiyey doorka dowladda Mareykanka ee ku aadan ilaalinta ballanqaadyada amniga. Qaalibaaf wuxuu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee lagu dhuftay koonfurta Beyruud uu mar kale caddeen u yahay in dowladda Mareykanka ay weysay rabitaankii lagamaarmaanka ahaa ama aysan awood u lahayn inay fuliso ballanqaadyadii ay qaaday intii uu socday wadahadallada. Qaalibaaf wuxuu yidhi, haddii ay weyday rabitaankii iyo weliba awooddii ay ku fulin lahayd ballanqaadyadiina, ma jirto wax macno ah oo ay leedahay in laga sheekeeyo si wadista jidka wadahadalka. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa barta uu leeyahay Truth Social soo dhigay baaq degdeg ah oo ku aadan xaaladda Bariga Dhexe. Trump wuxuu uga baaqay dhammaan dhinacyada isku haya dagaalka Lubnaan inay si degdeg ah u hakiyaan howlgallada military, wuxuuna ku dhiirigeliyey dowladda Israa'iil iyo kooxda Xisbullah inay markaasi isxabaalaan oo ay joojiyaan colaadda, maadaama Mareykanka iyo weliba Iiraan ay aad ugu dhow yihiin inay kala siixdaan heshiis taariikhi ah. Trump wuxuu qoraalkiisa ku yidhi, tani waxay noqon kartaa bilowga nabad dheer oo qurux badan, yaan laga qabsan fursadda oo dabcan joojiya. Iiraanna waxa uu ka codsaday inaysan jawaabin kadib duqeyntii Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalkaasi Lubnaan. Inkastoo madaxweyne Trump uu baryahanba uu sheegayay in heshiiska la siixi doono maalin gudaheed, haddana dhinaca Iiraan waxaa ka muuqda kalsooni daro iyo hubaanti la'aan ku aadan jadwalka la soo bandhigay. Warbaahinta u dhow dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weli ay socoto isweydaarsiga aragtida ah, iyadoo markaasi loo marayo dhexdhexaadinta dalka Qatar, ayna adag tahay in si dhab ah loo siixo qoraalka rasmiga ah haddii aan marka hore la helin damaanad qaad ku saabsan xabajoojinta Lubnaan. Heshiiska hadda markaasi laga wada hadlayo wuxuu ku kooban yahay 14 qodob oo asaasi ah, kuwaasoo dejiyey jadwal cad oo loogu talagalay wadahadallada mustaqbalka iyo weliba soo afjaridda dagaalka gobolka. Shuruudaha ugu waaweyn ee miiska saaran waxaa ka mid ah: dhinaca Iiraan waxay dalbanaysaa in lasoo afjaro dagaalka ka socda dhammaan furimaha, gaar ahaan Lubnaan iyo weliba Gaza, in si deg deg ah loo siiyo hantidooda markaasi ka xayiran iyo in dabcan la damaanad qaado ammaan rasmi ah. Dhinaca Mareykanka wuxuu dalbanayaa in Iiraan ay gebi ahaanba ay joojiso barnaamijkeeda kobcinta nuclearka, inay hubiso amniga iyo weliba furitaanka buuxa ee marinka Hormus, iyo inay joojiso taageerada military ay siiso kooxaha hubeysan ee gobolka ka jira. Taliyayaasha sarsare ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa dhankooda sheegay inay farahooda ay saaran yihiin halka laga turo gantaalada oo ay jawaab culus oo laga yaabo ay bixin doonaan haddii ay sii socoto duqeymaha Israa'iil ay ku hayso markaasi Beyruud. Tani waxay muujinaysaa in kastoo diblomaasiyadda ay meel sare ay marayso, haddana halista in dagaal weyn oo gobolka ku baaha uu qarxo ay weli ay tahay mid aada u dhow.
Marka loo kurgalo labadan dhacdo ee waaweyn ee booqashada hogaamiyaha Somaliland ee Qudus iyo khallaasaha wadahadallada Iiraan iyo Mareykanka, waxaa muuqata in khariidada diblomaasiyadeed ee caalamka ay ku jirto marxalad dib u qabeyn ah. Go'aanka ay Somaliland ay ku dooratay inay xiriir dhow ay la yeelato Israa'iil xilli gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro kacsanaan weyn, waxaa qamaar diblomaasiyadeed oo halis iyo weliba fursadba leh. Fursaddu waxay tahay in Hargeysa ay hesho aqoonsi ka yimid dowlad awood weyn ku leh nidaamka caalamiga ee weliba midka Mareykanka, laakiin halistu waxay tahay inay isku weydo gebi ahaanba taageerada wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwaasoo u arka tallaabada mid dhabarjab ku ah qadiyadda Falastiin.